Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa degmada Galaalshe ee gobolka Faafan, dhul ku yaala ama beero ku yaalla oo halkaasi dabcan ku yaala ayaa la sheegayaa in wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Xasan Taadhi, uu dhibaato ka dhex wado, islamarkaasina dad shacaba oo halkaasi wada degan uu dhul u kala qaadaya. Arrintaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenan. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, sidee wax uga jira Galaalshe? Xasan Taadhise maxaa ka khuseeya ee degmada Galaalshe ma ee gobolka Faafan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Bal horta haynoo dambeeyo cidda qaadaysa iyo cidda wax qaadahaya. Horta markaynu fiirino yar dhul beereedkan iyo maaragtay marxaladaha dhulka.
Meesha waa dhul beereed.
Ha.
Haye.
Horta bulshada Soomaalidu waxa weeyaan inteeda badan waa dad iska xoolo dhaqataa. Iyada oo xoolo dhaqata ah, haddana dadkii waa beeraley baa ku dhex jirta. Waayo dhexdaasna waxaa jiray wax la yidhaahdo maamuladii kala dambeeyey adigu ay sameeyeen oo xoola dhaqata beeraley la yidhaahdo, oo dad maaragtay to adigu inta meele la isugu gegeeyo, dhul beereedna la siiyo, xoolana maaragtay dadkii awal hore xooladeyla ahaa oo haddana dhul beereed iyo wax noocaasa loogu daro yaa jiray. Laakiin dadkeenu inta badan awal hore waxay ahaayeen dad maaragtay aan badnayn oo dhinaca beeraha iyo xoolahaba maaragtay to isla leh, iyo dad xoola dhaqata ayay ahaayeen, oo dadku inta badan beeraha aada isuguma hadlayn jirin. Okay, haddii meeshan aynu fiirino ama dhul beereedkan hadda maaragtay ama dhulkan hadda laysku haysto, waa dhibaato guud oo horta deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dhulweynaha Soomaalida ka jirta, ee ma aha meel cid gaara ama koox gaara maaragtay dhibaato u ah ama dhibaato gaaru ah ma aha. Ee waa wax hadda si guud maaragtay yacni sakhmi guud oo sanadihii ugu dambeeyey, 10kii sane ugu dambeysay wax soo socday buu ahaa, oo yacni inta qof ku dhimatay dhul laysku haysto ma cadadna walaa xisaaban weeyaan, waa wax aada u badan. Haddaba dhulka hadda laysku haysto, kow horta dhulkan waxaa iska lahaa nin la yidhahda, Allah u naxariistay, Cali Ibraahim oo reer Nogbeeda. Waxaa la sheegaa ninkaasi inuu ahaa Soomaaligii u horreeyey ama qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya, ama maxaan ku idhahdaa to qofkii labaad. Dee kolley dadka intii garanaya isaga unbay garanayaan, moogtahay.
Cali Ibraahim.
Ha, Cali Ibraahim wuxuu ahaa baa la yidhahdaa Soomaaligii ugu horreeyey ee jaad beeray.
Jaadba.
Jaadba, ha. Maxaa la dhahaa? Jaad miyaa la dhahaa mise jaad?
Jaad.
Ha.
Mabatiba.
Ha.
Jaad miya?
Maya, jaad iyo jaad bay kala yihiin, soo ja'daa si kale loogu kala dhawaaqi.
Wale.
Ja'da gaalada iyo ja'da Soomaalida.
Marka Tii Nogbeed baan geliyey miya?
Ha, jaad bad.
Hay.
Okay, Cali Ibraahim waa xilligii qiyaasta adugu Xayle Salaase biyaa la yidhahdaa, moogtahay, ila waddanka Ingiriiskii Xayle Salaase ma joogin. Xayle Salaase isagoo beerta leh ugu yimid meesha.
Waa xilligii Ingiriiskii.
Xilligii Ingiriiskii mooyaan, haa.
Waay.
Adugu dee waa adigu sanadii adugu 1900 xiliyadaa weeyaan qiyaastii.
Iyo ninkani meesha beerta samaystay.
Haa, wax 100 sano iyo siyaado ka hor weeyaan, waa ku dhawaad 120 sano ka hor xilliga Ingiriisku. Okay, Cali Ibraahim dhulkan ayuu beer ku lahaa, beertan isagaa lahaa oo deganaa. Maanta Cali Ibraahim waa ree Cali Ibraahim baa la yidhahdaa, waa qabiil dhan oo bari iyo galbeed u kala aroora oo aan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn. Beertii marka dee odaygii waa dhintay, waa la kala dhaxlay, haddana kuwii lasii dhaxlay baa haddana sii dhintay, haddana iyagii baa sii kala dhaxlay. Wuxuu wax saas yacni qof deegaanka gobolka ama degmada Galaalshe ku nool iyo eriyadeeda oo aan aqoonin yacni dhul beereedkan iyo ree Cali Ibraahim iyo beertooda iyo taariikhda deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo, gaar ahaan Gobolka Faafan markii la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa Cali Ibraahim yani waa la yaqaanaa, waa qof caanahoo aan maaragtayto muran gelaynin oo aan la dhehaynin waa sidan.
ku leeyihiin.
Sababta waxaa la dhihi ninkii ugu horreeyey ardigan jaad ka beeray Yuu ahaa, haa.
Soomaaliya iyuu ahaa. Waay.
Marka ninkii noocaas ahaa ee beertii marxaladaha iyo xilliyadaha kala duwan soo martay, koox bulsho Soomaaliyeeda meeshay dooniba ha ka yimaadeen oo iyaga naftirkooda dee deegaanka ah oo aan ahayn dad meel dheer ka yimid unbaa ku habsaday. Waa unbay joogeen, say u joogeen bay aar beerta iska dhex degeen, iyagoo soo guuray unbaa aar geediga ku furteen. War waa maxay oo waa lasu yimid, war meesha isaga tagay dheheen. Waa las adugu waa xilligii Cabdi Maxamed Cumar weeyaan. Waa la tegey, dacwad iyo adigu waxbay arrintii gashay maxkamad deegaanka Soomaalida iyo waxbaa laysla tegay, adigu dowladdii baa soo dhex gashay. Dee dadkii deegaanka meesha jooga, moogtahay, qoladii ka guuraa la yidhi meesha, haddii meeshan idinku ma lihiin, carrada Ilahay way ballaaran tahay, Dhulkaana waxaan u malayn inuu cidhiir yahay oo shuu ma aqaano meel reer degaanba adaa ka yimid waan u malaynaysa meel reer degaanoo bannaan ma laha.
Ha, aad iyo dhulka aad iyo
Hadda ma iska ma iska degaanayr meelaha bannaan meel laguba haystaba dadkii niyo xasanad baa kasoo hadhee. Cabdiiley markuu dhacay haddana soo guuriyeen oo dheheen meeshii kolkii hore Cabdiiley baa naga caydhiyey.
Marka dhulkan kale maxaa kasoo hortaagan dadka meesha ku habsanaya?
Meeshu hadda dhulku qiyaastayda ama malahayga dhulku waa dhul qardaysan, waa dhul beereed, waa dhul maaragtay In badan laga soo shaqaynayey, waa dhul maxaan ku idhahdaa to aad yacni maaragtay tacab badan uu usoo galay oo maxaan ku idhahdaa to hadda beer un ku abuurasho mooyaane wax kaloo baahi
Mulki in badan kusoo jiray. Dadkii reer Cali Ibraahim soo ma joogaan marka?
Way dhooban yihiin hadde, waa kuwan dacwooday soo maaha? Reer Cali Ibraahimkii horta balaayaa gashay. Cabdiiley iyo balaaya intay waagii hore gashay yaa la kala Yay kala firxadeen.
Yaa la kala caydhiyey.
Haa, markay kala firxadeen de qaar baa soo hadhay, qaar itixaad baa dilay, qaar maxaan ku dhahay Cabdiiley bay ku baxeen, qaar basi bay noqdeen. Adugu reer Cali Ibraahimkii de wixii un baaqiga ah way joogeen, iyaga un baa ka daba wareegahayo, ka daba dacwoonayay ilaa iyo haddana
Marka intii Cabdi baa dhulkan marka lagu habsaday.
Kolkii hore waa xilligii Cabdi iyo adigu eriyadiisii. Xilligii Cabdi eriyadiisii markii lagu habsaday 2008kii inay ahayd baan jeclahay, markaa qoladana ku habsanayaan xaggan dhanaan bay kasoo guureen baa lagu yidhi reeraha ku habsaday meesha. Say u socdeen bay markay ku degeen adigu xilli dambe oo ay inbaa la isqabqabsaday, laiska dawareegayo, loo yimid oo war talow meeshan waa la yaqaanay, waa beertii Cali Ibraahim ee caadiga ahayd ee la wada garanaye, meeshan isaga fuqa. Maya maya, oo adigu maamulkii deegaanka ka kiciyey. Maamulkii deegaanka markuu isbedelay haddana ee Mustafa yimid bay ku habsadeen. Hadda marka tab iyo maaran looga kiciyo la garan la'yahay. Dhibka jira haddana wuxuu yahay reerka wax haysta ee meesha ku habsaday iyo reerka la raba in laga qaado waa laba qoysoo wiil iyo abtigii iyo walaalkii oo aan kala guuraynin oo meel u kala soconin.
Waa dadkii deegaanka wada ahaa.
Waa dadkii deegaanka. Meeshan waa degmadii Galaalshe dusheeda, waa dusha degmada Galaalshe. Waa la tegey oo qoladii way dacwoodeen, maamulkii deegaankay tageen, maxkamaddii gobolka Faafan bay tageen, way soo xukuntay. Haddana meel kale ay tageen oo maxkamada way soo xukuntay. Raacfaan bay qaateen qoladii daalimiinta ahayd. Markay raacfaankii qaateen, Xasan Daadhi nin la yidhaahdo oo lagu yidhi waa wasiirka wasiirada.
Wasiirka madaxtooyada.
Haa, yaa meeshii unbaa raacfaankii uu yidhi, waryaa qaada lacagtaasi, dhulkaas nimanka hadda fadhiya u xukun. Niyahu mawaalan tahay adiga, see ugu xukuma? Haddii kale baxa, war kale male.
Kii garsooraha?
Ha, laba mid waa guddoomiyaha, waa garsooraha, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee deegaanka Soomaalida wey, meel loo dhaafa male.
Xukun dhulkana la yidhi.
Ha, maxkamaddii tii racfaankay ka soo baxeen, tii waxay ka soo baxeen gobolkay kasoo gudbeen, tii racfaankay kasoo gudbeen, waa meeshii ugu sarreysay. Ninkii warqadihii Ingiriiska iyo kuwii maxaanku idhahdaa Xayle Silaase iyo Mingiste iyo wixii ka dambeeyey oo dhan buu ninkii hayst iyo reer Cali Ibraahim haystaan, iyadoon looba baahaninba hal warqad ah yaa taariikhda dadka gobolka Faafan degan oo dhan ay yaqaanaan reer Cali Ibraahim iyo beertooda iyo in odaygu ahaa Soomaaligii u horreeyey jaad abuuray ee haddana meeshan ku abuuray balilahi yidhahdii oo wixii waa wax sidaas loo yaqaano oo taariikhdaasaaba ugaaraba. Guddoomiyihii maxkamadda sare markii warqadihii iyo wixii loo geeyey, markhaatiyaashii loo geeyey, la yidhi ninkan yidhi yaa Ilaahay yaqaano islaama. Xasan Daali waxaa la yidhi, ma maqlaysaa? Haa, xukun. Waxaad dhahdaa hee beertan reer Cali Ibraahim dulmi bay ku haysteen, reer hebel baa iskale. Taa haddii la lahaana markaasay bilaaban balaayo oo xitaa shacabka Soomaalida waxay aqbalahayaan aysan ahayn. Xasan Daadhi ujeeddada uu doonay ha kala ahaado. Xogta waxaan ku helnay in markaa guddoomiyihii maxkamadda sare markii ay noqotay inuu meesha ka baxo isagu iyo inuu beertan xukumo, uu yidhi warbalii kaadiya si aanan daalimna u noqonin, maxaan ku idhaahdaa Xasan Daadhina aan uga badbaado.
Xasan Daadhi looga badbaado.
Qoladii reer Cali Ibraahimkii buu ugu yeedhay, qabiil ahaan buu ugu yeedhay, shir buu qabtay. Wuxuu yidhi, ilmaha reer ma maqlaysaan? Dhegeysta. Haa, aniga beertan iyo waxana ma aqaanin, laakiin waxaad la imaateen iyo sharciyada iyo nidaamka aad la timaadeen iyo markhaatiga aad la timaadeen waa saxan yihiin, laakiin anigu idinma xukumi karo.
Waa saxan.
Eel saddex mid yeela: beerta nimanka u daaye, waa walaalihiin, iyagu ha nacfistaan, in badan baad idinku soo nacfisanayseen, imanka Allah idinka qaaday haddii aad maanta iyagu ay beeranayaan.
Isaga daaye.
U daaye, haa, oo intaa isku dili lahaydeen faraha ka qaada. Maya, may ka dhaha, guuro taga oo waxaad aadaan maxkamadda dowladda federaalka aada Ee Etoobiya, haa, Addis Ababa ka dacwooda.
ee Etoobiya.
Waydaan yeelayni soo ma ahaa? Hubkiina intaad soo qaadataan beertiisoo niman ma degana, haa, weerara hadda oo ka didiya, wax Ilaahay idin kala dheefiyeba. Saddexdaa option baa idin banaan, sababtoo ah Aniga haddaan dhaho waan idin xukumay, waa dulmi cad baan xukumay, dhiiggii meesha ka dhacay iyo dembigii ka yimaadana anaa dushayda noqonayaa.
Anuu dushayda noqon.
Marka waan warwareegaya, idinku laba mid, saddexdaa midkaad saddexdaa qodobkaad yeeli lahaydeen idinka idin taalla, laakiin anigu wax aan idin haya male, sababtoo ah aniga shaqadeydaan ilaashanayaa.
Saddexdaa qodob midkii idiin fudud yaal. Marka isagu ma u sheegay cadaadiska?
Haa, wasiir Xasan, wasiirka wasiirada Xasan Daadhi baa meesha jooga. Ninkaasaa idinka xukumaya bui baasha, ama isaga maxaan ku idhahdaa utawarina robnoodaa dhaha shib. Dulmigaasi iyo kadeedkaasi yaa horta ka jira deegaanka Soomaalida oo wax la yaqaano oo eg qof kasta oo deegaanka ku dhashay oo 10 sano jira ama 15 sano jira oo maanta wax fahmaya, markii la weydiiyo wuu garanayaa beerta.
Waa dal meel fog laga keenay.
Haa, ha, beer meel fog laga keenay ya wuu garanayaa oo waa markii beerta reer Cali Ibraahim baa la dhihi.
Hay. Waay.
Haddana wasiirkii madaxtooyadu isaga oo sidaa u og oo aan filaya isaga naftirkiisa inuu deegaankaas yahay oo una kaba fogeynba, hadduusan ahayn adigu waa un deegaanka kolley, waa ree Faafan way isleeyihin, laakiin haddana una ree Goljan ama maaragtay ree maxaa la dhahaa, adoo meelaha waa un areadaas weeyaan, Mulla iyo maxaan ku idhaha, maxaa meesha Mulli miyay ahayd? Ya areada iyo Goljan waxaas way isku xidhiidhsan yihiin, waa deegaamo isku xidhiidhsan.
Waxaad yidhi mulla.
Ha, Mulli miyaa lahaa meesha iyo mooyaha iyo adigu warka waa iska areadaas, Mula meel la yidhaahdo iyo adigu Mula iyo maaragtay Goljanno iyo Mula iyo Goljanno iyo waa un dhulka areada weeyaan.
Marka degmada Mulo ka soo jeedaa. Waay.
Mula iyo Mulli wixii la doonaya hala dhehe.
Maya, waa kala gaar Mule iyo mulle.
Haa, adigu areadaas weeyaan dhulka. Marka adigu dee waxay doonayba ha ahaatee, nin un deegaankiisii qasayo oo wasiiru haddana awooddii wasiirnimo isagu ku qasaya oo dadkiisii maxaan ku idhahdaa qoryaha isugu dhiibaya, nooca unbuu u yar muuqanaya. Marka waxaa fiican wasiiraduna awoodooda iyo maaragtay mas'uuliyaddooda inay si fiican uga faa'iidaystaan oo bulshada uga faa'iideeyaan, inayna bulshada ku noqonin caqabad iyo masiibo iyo dhibaato maaragtayto mid waliba uu si xun u isticmaalo.
Caqabad ku noqon.
Isagu maantuu dhibkan geysanayaa, ka berri lagu bedelana muxuu suubin? Wixii uu qasay ninkan laba jibaarkeed buu sii qasay isna oo maxaan ku idhahdaa uu keeni ila maalinba wasiiru waa un laysla galgalani.
Marka waxaa la isla galgasho wax walba.
Marka intii isla wareegeysigan iyo waxani ay sii socon lahaayeen, waxaa fiican wasiirada iyo mas'uuliyiinta dowladdu inay maaragtay si fiican u isticmaalaan awoodooda.
Waay, Xasan Taadhi waa wasiirka madaxtooyada. Xasan waa wasiirka madaxtooyada, waa nin awood kule deegaanka, waa la ogyahay. Laakiin madaxtooyadaasu xukumaa, maxaa ka galay isaga degmooyinkan iyo maaragtay dhulkan kaleeta beeraleyda ahee dadka Soomaaliyeed ay soo abuuranayeen inuu u kala qaado oo qolo qolo uu dulmi ku siiyey? Maxaa isaga ka khuseeyey?
Lahu sheekhu waa daalim. Mar hadduu qofku daalim yahayna waa hadda waa sheekhna waan kuleeyahay ogow, Sheekh Xasan baa lalahaa baa la yidhi.
Marka sheekh waa Hay.
Waa sheekh daalim ah. Oka muhiimaddu waa intaa uun.
Marka maa sheekh daali baa la arkay?
Ha, adduunka hadda yaa dulmaba, kuwa isqarxinaya soo sheekhiya maaha.
Hay.
Xamar yaa isku qarxiya?
Marka isagu ma ku hata ka mid mee, laakiin
Dee maya, waa un sheekh daalimiintii hadda ma dadkan magacyada sheekha wata unbuu dulmigii ku soo hadhay.
Marka macnaha waa dad magacii watay laakiin aan sheekh yahayn.
Ma aha sheekhiyo. Sheekh waa sheekh horta waa sharaf moogtay, waa title.
Haye.
Waa laba title buu ereyga sheekh la yidhahdo wataa. Sheekh mid waayeelnimada uu ku yimaado oo sheekh markuu qofku dee weynaado sheekh buu iska noqdaa, waxaa la yidhahdaa waa sheekh, iyo mid xagga diinta ama culimada maaragtay barashada diinta islaamka ah. Marka isaga waa tii xagga barashada diinta islaamka, dee wadaadadiina wuu ka mid ahaa oo sheekhu ma aha yacni sheekh nin aan diinta aqoonin ma aha, waa sheekh weliba xagga diinta aad ugu fiican. Laakiin haddee sheekh daalim uhu noqday oo awooddiisii iyo sheekhnimadii iyo wixii oo dhanba dulmi buu uga faa'iidaysanayaa iyo maaragtayto wax iska celi iyo maxaan ku idhahdaa moji meel lagu ciili jiray ma garanaya anugu, sidii nin ciil maaragtay ciishanaan jiray oo maaragtay xadhig laga soo daayey unbu maaragtay.
Laakiin labadan xaafadooda meesha hadda isku haysta, reer Cali Ibraahim iyo dadkan kale hadda ku haysta, waa dad isla deegaankii ah, waa dad iyagii maaragtay iyagu isku faamili ah, iskugu hoosa. Maxaa isaga dan ugu jirta in labadan qoys ugu kala qaado beeraan?
Waxaa dan oogu jirtaa labada qoys isaga dee inay isku mashquulaan, awooddiisaa yar maaragtay yaa tustay oo dadku tusinaya inuu awood leeyahay, cidduu rabana uu iska horkeeni karo, cidduu rabana uu kala celin karo. Wuxuu rabaa markay islaayaan ay 20 dhimato inuu intuu markaa meesha yimaado la yidhaahdo bes hawshii waad qabateen, haddana waxaa weye reer Cali Ibraahim oo beertiini qaata, wixii magtana dowladda idiin kala qaadaysa. Muhiimadda inta loo jeeda waa intaa wey, sababtoo ah in laysku laayo un, haa, keliya waa inta ujeeda waa intaa.
In dadka meesha dad ku dhinto. Maxaa ugu jirta marka dhiig daadanaya marka?
Beertana wuu beertana wuu yaqaanaa oo wuu og yahay oo isagaaba deegaankii ka soo jeeda, oo Sheekh Xasan waa og yahay beertan reer Cali Ibraahim inay leeyihiin oo nin war la'aan ama xog la'aani hayso ma aha, laakiin dulmi buu ka gelayaa.
Oo isagaaba deegaankii qayb ka ah. Haye. Reer Cali Ibraahim laftoodu garanaya.
Wuu garanaya, maxaa dhacay, muxuu garan waaya? Waa deegaankii, so nin cirka ka soo dhacay maaha, waa nin deegaanka ka yimid gobolka Faafan, degmadan maxaan ku dhahay Maxaa la yidhahdaa tir degmada Muli?
Mulaha.
Haa, Muli, maya, Muli maxaa la dhahaa?
Mulaa la yidhaha.
Haa, Mula miyaa la wax noocaasa adoo area Mula iyo meesha la yidhaahdo Goljano ama Galaalshe waa dhawaaq maqal bay isu jiraan, waa dad isla wada beeraley ahoo.
Waayahay, marka reer Cali Ibraahim marka hadda saddexdaa option midkee iyagu?
Marka 10 kilomitr 10 kilomitr adaan soconin beerta reer Cali Ibraahim adoon ka soconin tii Xasan Daadhi iyaad geli.
Waayahay, marka reer Cali Ibraahim hadda waxaa la yidhi saddexdaa option mid qaata, saddexdaa optionna waa saddex kala daran.
Ha.
Maxaa iyaga hadda u tala ah?
Dee mayow, dee waxaan dhihi lahaa iska daaya, ha iska baashaalaan kuwan, in badan baad soo tabcanaysan haddiidaan yeelaynin soo maaha. Dee aada xaggaa iyo Addis Ababa, Jigjiga horta iyadoo cadaalad ma taallo,
Cadaalad laguma noqonayo.
looguma noqonayo Jigjiga cadaalad. Marka haddaydaan u daynaynin intaa isdili lahaydeen, horta ha isdilina oo dagaal iyo dhib iyo dhiig daata dadkan iyo dhulkani way ka soo dhargeen. Dhulkan haddii laga rabo nacfi iyo in lagu intifaaco, horta in dhiig lagu daadiyo maaha sideedaba, oo la rabo in caruura lagu koriyo oo maxaan ku dhahaa meesha naxli iyo bakti iyo balaayo lahaa horta looma baahna sideedaba.
In kuwo kale ku agoontomaan maaha.
Yani in qof Soomaaliya u dhinto sideedaba waa xaaraanba oo iska maarata la iska dilo. Haddana meel dhul nacfi laga rabo oo intaasoo sano lagu soo tabcayay weeyaan dhulku. Sidaa daraaddeed haddaydan u daynaynin oodan uga samraynin oodan Ilaahay iyo odaygii Cali Ibraahim ahaaye waxaan sameeyey aydan sadaqo uga dhigin dhahayn Ilaahu gaarsii isagii, Addis Ababa u dacwooda, sababtoo ah Jigjiga cadaalad ma taalo, loogamana fadhiyo. Ka joogaan looga fadhiyin, ka dambe imaan doonaan looga fadhiyin, ka ka sii dambeeya. Meesha waxa weye waa meel dulmiga meesha uu ka dhasha weeyaan, waa meesha dulmiga iyo cadaalad darrada iyo maxaan ku idhahdaa to xiqdiga iyo xaasidnimada iyo balaayo o dhan meeshay ka soo baxdo waa Jigjiga wey.
Maxaa dhibaatada marka meesha ugu wacan?
Lama garanayo, lama garanayo. Waa dad wada waxaa weeye naxli ah oo hal qof oo calooshiisu ay caafimaad qabtaba kuma jira aad isdhihi Jigjiga markaad sii fiiriso. Marka dad un wada buka, dee nin buka markuu madax noqdo maxaad u malayn adigu?
Aad baad umahadsantahay. Ugu dambeyn maxaad odhan lahayd marka?
Dee waxaan dhihi lahaa uun cadaaladda un kolley Ilaahay baa cadaaladda bixiye, dadka dulmiga iska daayaan dhihi lahaa oo idinku ha isdulmina. Idinkaa awal hore dulmanaa, idinkii dulmanaabaa haddana isa sii dulmahaya. Marka de maxaad sugaysaan haddii marka midooba midka uu ka tabaroon yahay hadduu dulmiyo oo maalin awooddii dowladda la isaga faa'iidaysto, waxaan dhibaato ahayn ood dhexlaysaan ma jirto. Lagama yaabana in qofna qofka kale uu wanaag ka dhexlo. Intaasaan dhihi lahaa.
Marka wanaagga ku soo noqda odhan lahayd.
Wanaagga un ku soo noqda, Ilaahay ka cabsada. Dadku Ilaahay ka cabsada, meesha Ilaahay lagama cabsada, ma ogtahay? Axmaaraa laga cabsadaa.
Axmaarade.
Dadkan Jigjiga jooga Ilaahay abuurtay kama cabsadaan, waxay ka cabsadaan Axmaari iyo Itoobiya. Dhibka ugu badan waa intaas. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsanayo wax badan buu xeerin lahaa, muslimiinta dadkan xaqa lagu leeyahay buu ogaan lahaa, waajibaadka saaran buu ogaan lahaa.
Aad baad umahadsantahay.
Laakiin cabsidii Alla inta layska dhigay meel unbaa waxaa dadku ay ka cabsadaanba wax kale iyo Itoobiya iyo Axmaare iyo qurun iyo wax noocaasan waxba yeeli karinba oo Ilaahay abuurtay oo iyaga la mid a. Dee addoon addoon kale addoon usi aweeyaan un.
Aad baad umahadsantahay Jaamaca. Waayahay daawadayaal, halkaa ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan. Waan rajaynaynaa in cadaalad la heli doono goor ay noqotaba, goor aan fogeyn la heli doono. Weliba dadkaasi Soomaaliyeed beerahoodii lagu haystana maaragtay iyaguna ay cadaalad heli doonaan. Kuwa kale ee ku haysta ee beer iyagu aysan lahayn oo maaragtay taariikhdana la hayo oo maaragtay beer meel fog laga keenay ah iyaguna ku haystana, waxaan rajaynaynaa in ay beero kale samaystaan, dadkaasina ay dulmiga ka daayaan, waayo dulmigu ma fiicna, iyagaa berri la dulminayaa. Marka ha ka fiirsadaan ayaan odhan lahayn. Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Waxaan ka dardaarmaynaa in uusan dhiig ku daadanin dhulkaasi, islamarkaasina dadku waa walaalo, waa ehel iyo qaraabo, si wanaagsan maaragtay kuwa dulmiga wadana dulmiga u joojiyaan, kuwa laga gardaran yahayna maaragtay ay iyaguna taxadar badan sameeyaan. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.